Ismaaciil Mire International Airport oo ah garoon diyaaradeed oo ku yaala magaalada Buuhoodle oo dadka deegaanku ay dhisteen, islamarkaana in badan xirna, ayaa maanta dib u bilaabay duulimaad toosa magaalooyinka Nairobi iyo weliba magaalada Buuhoodle. Waxaana garoonka subaxnimadii hore saa ka soo degtay diyaarad wadaqaadka loo yaqaano Miirooga. Waxaana diyaaradan imaanshiyaheeda ka hadlay maamulka garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle iyo mas-uuliyiin kale oo madasha ka hadlay.
Raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdullaahi Xajaan Yuusuf. Waxaan joognaa garoonkii Buuhoodle, Ismaaciil Mire Airport. Garoonka shaqaa ka socotay. Maanta falaygii ugu horreeyey oo qaadkaa soo degay, daraadna diyaarad tijaabaa soo degtay. Falayguna waa soconayaa. Cid kastoo Soomaaliyeed ama ajaanibi waa soo dhoweynaynaa in airportka lagana duuli karo, laguna soo degi karo. Shaqadiisuna 100% weeye. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shaqaad ka wadeen shaqada, xagee shaqada ka
Shaqadiisi meel fiican bay maraysaa. 7 casho airportka waa ku jiray. Runwaygiisii iyo dhirtii iyo wixii dhinacyada ka jiray iyo wixii dhagaxa laga cabanayay waan banaynay, waan ka shaqaynay, shaqaalaan gelinay. 100% weeye. Waxaan u baaqayaa ama qurbajoog haatee ama qurxajoog haatee in Buuhoodle iyo Dhulbahante airportkiisaasi kaa yahay, free-na uu yahay, uu dayacan yahay, waxtar uu u baahan yahay. Cid maqan iyo cid joogtaba waxaan ugu baaqayaa in airportkii la dardargeliyo, in laga shaqeeyo, in wuxuu u baahan yahay la dhammaystiro. Hadda waxaa baahiya ugu daran uu u baahan yahay waa rugley. Wuxuu kaloo u baahan yahay in la dhammaystiro. Dayn baa lagu leeyahay. Meel la joogaba, ama ha la maqnaado ama ha la jooga, waxaan leeyahay in shaqadii airportka inagayna sugaysa, ciduna aanay maqnayn.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Taaliil Cali oo ah ganacsadayaasha qaadka keenay diyaaraddan, mashruucaana ka soo shaqeeyey. Insha Allah bidnillahi kariim, diyaaraddan waa diyaarad daily ah, waa diyaarad aan gobolka kusoo biirinay maadaama garoonkan xirnaa. Garoonkani waa halka garoon, waa halka gobol ee garoonka keliya uusan shaqayn Soomaaliya. Kulli garoomada degmooyin baa garoomaya leh. Gobol duqoobay inuu garoonkiisa intay meeshan ku yaalla haddana uu shaqayn waayo waa dhibaato gobollo kale oo canshuurta iyo lacagaha looga qaato. Sidaas daraaddeed, insha Allah bidnillahi alkariim, waa ka shaqaysiinaynaa 30-ka maalmoodba, mashaariic badanna waa keenaynaa sida ay hay-adaha iyo dowladda federaalka iyo kulli ay u wada yimaadaan. Airportkii hadda waa ka shaqaynay. Insha Allah haddeer grader iyo ruulaan soo wadnaa. Waxaan rabnaa inaan jay ka dhigno asagana dhammaystirno, meelaha yar ka dhammaystirno. Graderkii iyo ruuladiina waa soo socdaan iyo baallo. Insha Allah bidnillahi alkariim, waxaan ku daraynaa garoonkan garoonamada caalamiga ee Soomaaliya ka shaqeeya inuu mid ka mid ah ka mid noqdo kuwa ugu caalamisan gobolkan. Waxaan ugu baaqayaa, gobolkan waa la hagraday, si zaa'ida weliba loo hagrado. Dadka degan iyo gobollada ku ka agdhow baa hagraday oo dee lug wax ugu keena. Gobolkanna waa gobol duqobe, ma anfacdo in lug wax loogu keeno.
Cali Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.